Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaraan ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya oo soo celiyey xiriirkoodii kadib heshiis ka dhacay magaalada Nairobi. Kenya oo beenisay in khilaaf uu kala dhexeeyo AMISOM. Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Baay. Ganacsatada magaalada Nairobi ee xaafadda Islii oo ka cabanaya canshuur kororsiga dowladda Kenya. Qodobada ay qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegantahay 3da bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya isla ogaadeen in dib loo soo celiyo xiriirka labada waddan. Xiriirkan ayaa go'ay 16-kii Febraayo kadib markii Kenya ay ceerisay safiirkii Soomaaliya ee Nairobi una yeertay safiirkeeda Muqdisho, kadib markii ay Soomaaliya ku eedeysay inay xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku yaala dhulbadeedka ay sheeganayso. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulantay dhiggeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, halkaasi oo ay uga wada hadleen xiisadda ka dhex xoogan labada dal. Qoraal ay barteeda Twitterka soo dhigtay ayaa Monica ku sheegtay in shirka si gaar ah looga hadlay walaaca dowladda Kenya ay ka qabto shirka shidaalka Soomaaliya ee 7dii Febraayo ka dhacay magaalada London. Waxaan dib u xaqiijinaynaa rabitaankeenna xooggan ee ah inaan dib u soo celino xiriirka labada dal, waxaana isku raacnay inaan tallaabada ugu horeyso ka dhigno inaan dib ugu celinno safiirada labada waddan fadhiyadooda, ayay tiri Monica. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin kulanka ka dhacay Nairobi iyo isfahamka dowladda Kenya iyo ay sheegatay in la gaaray. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Kenya. Dowladda Kenya ayaa beenaysay in uu jiro khilaaf u dhexeeya taliska AMISOM iyo ciidamada difaaca dalkaasi oo ku saabsan howlgalka dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sii wadista taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ababu Namwamba oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Sarkaalka ayaa hadalka ka sheegay shirir Nairobi ay ku yeesheen taliyaal ka socda AMISOM iyo kuwa ciidamada dowladda Kenya, kaasi oo looga hadliyey howlgalka Soomaaliya iyo ka bixidda ciidamada Midowga Afrika. Warka ka soo baxay Kenya ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor warbaahinta dalkani ay sheegeen inuu jiro khilaaf ka dhashay ka bixidda ciidamada Kenya ee deegaano ku yaala gobolka Gedo sida Buusaar iyo Faafaxdhuun. AMISOM ayaa walaac ka muujisay tallaabadaas oo ku tilmaantay mid khatar ku ah howlgalladooda, islamarkaana fursad u siinaysa Al-Shabaab inay dib ugu wareegaan goobihii laga saaray sannado ka hor. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaaro geystay oo maanta ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen degmadaas, iyaga oo iscaabin xooggan kala kulmay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen Qansax Dheere, islamarkaana ay gubeen xarun hay-ad samafal ay ku lahayd degmadaasi. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Xiriiro aan la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka bilaabeen halkaasi. Dhinaca kale, wararka ay ka imaanaya gobolka Baay ayaa ka waramaya in bartamaha Baydhabo maanta lagu dilay wiil bajaajyo ahaa oo ka howlgelayay magaaladaasi. Dilka marxuumka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu bilaabay kulanka guud ee Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa ku bilaabay xaaladda amni ee dalka iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sida kooxahan nabaddiidka ah looga hortegi karo. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay.
In lala xisaabtamo hay-adaha ammaanka ee dalka. Hadalkaas ayaa waxa uu ka jeedinayay khudbad uu dhinacyo badan taabanaysay oo uu ku jeedinay furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Sidoo kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka hadlay arrinta dastuurka dalka iyo dhammaystirkiisa, waxa uuna sheegay in dhammaystirka dastuurka uu dalka muhiim u yahay sida dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dhinaca kale xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u sheegay in laga sugayo soo gudbinta shuruucda dalka muhiimka u ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhinaca kale faray guddiga isgaarsiinta ee Golaha Shacabka inay baaritaano sameeyaan oo ay warbixin ka keenaan xarumo shirkado ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo la burburiyey, kuwaasoo ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay mudaharaad 3 maalmood soconaya oo ay ugu cabanayaan canshuurta ay dowladda kordhisay. Guddiga ayaa shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladdu ay si xaddhaaf ah u kordhisay canshuurta labadii sano ee la soo dhaafay. Guddiga ayaa sheegay in konteynar $8,000 lagu canshuuri jiray hadda lagu dhigay $120,000. Marka ay dowladdu go'aankaas qaadanayso in ay nagala tashato ayay ahayd, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka guddiga. Labadii sano ka hor, sagaal dal ayaa naga adeegsan jiray. Faa'iidada dhaqaale ee arrintaas ayaana laga dareemayaa hoteelada, maqaaxiyadaha iyo meelo kale. Shaqo abuur ayaana laga helay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada, guulaha laga gaaray iyo sida ay u socdaan, isagoo tilmaamay in deegaanada haatan ay la wareegeen ciidamada inay yihiin kuwa dhibaatooyinka Shabaab ay ka geysan jireen. Waa sida hadalka u dhigay. Deegaanada ciidamada ay ku sugan yihiin ayaa waxaa sheegay taliyaha inay ka jirto xaalad degenaansho ah, qorshahan uu yahay ciidamada inay sii socdaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ay sii socon doonaan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Danab ayaa raashin qaybin ka wada deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagula wareegay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka qabsadeen, waxaana jirta ciidanka weli inay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Midowga Yurub ayaa maanta cambaariyey shareecada Islaamka ee maanta ka dhaqan gashay dalka Brunei, oo uu sheegay in ciqaabta arxandarrada ah sharciga uu oggolaanayo ay ka dhigan tahay jirdil iyo jebinta heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Sharcigan oo dil ku xukumaya dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda, kuwa ku kaca zinada iyo in gacanta laga gooyo qofkii xatooyo sameeya ayaa cambaareen xooggan kala kulmay caalamka. Qaar ka mid ah ciqaabta uu sharcigan oggolaanayo ee dembiyada qaar waa jirdil, ficil arxandaro wax ka baxsan bini'aadanimada iyo dhaqan liiditaan ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay afhayeenka Midowga Yurub. Bayaankan ayaa lagu sheegay in ciqaabaha uu sharciga oggolaanayo ay jibinayaan xeerka Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah jirdilka oo Brunei ay saxiixday ilaa sannadihii 2015-kii. Waa muhiim Brunei Darussalam ay xaqiijiso in fulinta sharciga uusan ka hor imaan xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu waafaqsan dhammaan waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa goboleed ee xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.